Waran inaad bishii $1000 samayso hadday kaa xigto inaad duntan soo qaadato? Waa xirfaddaa maanta baranayo.
Hay, qabo bahasha, saar u kala dhig, saana u dhigaysaa.
Waxaa lii barayaa mid ka mid ah xirfadaha ugu cajiibsan ee Soomaali ku shaqaysato.
Saana u gelinaysaa.
Waa xirfad sii dabargo'eysa, laakiin waxaa ka baran doonaa dadkii ugu dambeeyey ee xirfaddan yaqaanay.
Annaga hadda dadka ugu dambeeya ah, laakiin in aad hadda barashadeeda isku daydid.
Dhalinyaro had la soo saaray oo carbise midkii yimaada haddii 15 bir aad shaqeeya waa nooga tartiibka waa goynaa le.
Barashada waxay qaadataa sanado badan, balse ma lagu bari karaa saacado kooban? Haddaa hal maalin ku barti, ka waran xirfaddan?
Xirfadda hal maalin ma ku bari kartid. Waxaan khaasad oo hal mar bid qofkii oo horeey oo hal maalin ku barto.
Hadda waxaa soo googooyay oo malaynaa mid ugu adkeed shaqada, inta kale ka fududdaa malaynaa.
Ma ahanti mid oo adkaad ma ahantan, mid oo fudud waa kaas.
Muuqaalkan waxaa ku daawan doontaa marxaladaha ugu muhiimsan ee uu maro qofka baranaya xirfaddan. Hadda waxaa soo gaarnay warshaddii dharka ee gacanta lagu sameynayo. Dadka halkan yimaado waxay u yimaadaan inay dharka iibsadaan oo halkan dhar ka dalbadaan, laakiin maantan waxa u imaaday arrintaasi wax ka duwan. Waxaa rabaa maanta xirfaddan inaad barto, inaad dharkayga samaysto ayaa maanta rabaa oo halkan aan ku barto. Balse marka hore waxaan injineerka weydiinayaa in xirfaddan hal maalin lagu baran karo.
Xirfaddan hal mar hal maalin ma lagu bari karo.
Haddaa hal maalin ku barti, ka waran xirfaddan?
Xirfaddan hal maalin ma ku bari kartid. Waxaan khaasad oo hal mar bid qofkii oo horeey oo hal maalin ku barto. Duntaan aa ka dhigaysaa shaarkan.
Waxaa qaadan doonaa challenge adag. Waxaan isku bedeli doonaa duntan shaarkan ujeedaan. Horta asxaabay, xirfaddan aan maanta baranayo waa xirfadda dhar sameynta, weliba dharka loo yaqaano alindiga. Badanaa xirfadaha ee Soomaalida taqaano waxay baratay xilligii Talyaaniga, laakiin xirfaddan way ka horeysay Talyaaniga, waxayna ka mid tahay xirfadihii ay Soomaalida ka barteen Hindidii halkan ku safri jirtay.
Saar u kala dhig, saana u dhigaysaa.
Saana u qaban, saana u dhigaya.
Haa, saasaa u dhigaysaa.
Hay, waa u dhigay.
Bahashaa soo qabane.
Kana soo qabto.
Haa, markaa soo qabad, halkaana ka qabane.
Halkaana ka qabanayo.
Haa, marka saana u gelinaysaa, ujeedaa?
Hadda dunta xir rabnaa.
Duntaa xir rabnaa.
Waxaa ii bilaabatay marxaladda koowaad ee dhar samaynta. Waxaana diyaarsanayaa qalabkii aan ku shaqay lahaa. Waxaana ku faraxsanahay inaan ka mid ahay dadka dhifta ah ee xirfaddan la barayo. Waxaana dareemayaa inaan dhexlaayo xirfad qiimo leh.
Shaqadan waxaa waaye annaga hadda dadka ugu dambeeya ah cidda shaqadan hayso, laakiin dhalinyarada hadda kadib oo wax sii barato, macnaa waa ku faraxsanahay, waddankeena horumar uu yahay. Kan sameey.
Hatan saan xabad xabad ugu xiraa laga rabaa.
Xabad xabad ilaa ay ka dhammaato. Hawsha waa saas.
Fardhaxaadda iyo fariirada miya?
Haa, farta gaaban iyo fariiriyada.
Farta gaaban iyo fariirada.
Haa, tan waxaa haysataa, tan waa ku taagantahay, ogtahay, taas waa isla haystaa. Marka soloogidaa gelay marka wad wad, haa haa, socodsii. Haa.
Wallaahi shaqada saa u malaynaya ma ahan, way adag tahay. Rajadii ahayd inaa hal maalin ku barto 50% ay hoos u dhacday. Dun ayaa dun lagu aadinaya, macnaha waxaan duna arkay sidaa isu weyso. Meesha ugu horreysa ayaa hadda saan ugu rafaadayaa, laakiin waxaan u malaynayaa inay tahay meesha ugu adag. Hadda waxaa soo googooyay oo malaynaya mid ugu adkeed shaqada, inta kale ka fududdaa malaynaya.
Ma ahanti mid oo adkaad ma ahantan, mid oo fudud waa soo baxday.
Ya?
Mid oo fudud soo baxdaad.
Tii ugu fududeed maantana?
Wixii ku dhamaaday adagbo.
Sidii caadada ahayd way igu soo adkaatay barashada xirfaddan, laakiin maadaama bishii $1000 laga heli karo, waan u adkaysanayaa wax walba.
Marka ugu horeysa waa la hindisaa. Macnaha see kalaradan see loo samayn karaa, see loo kala bixin karaa. Marka ay nooc aa la isku daraa.
Qaabka isku qabanaysaa la hindisaa.
Qaabka isku qabanaysa aa la hindisaa, waa kala qaybsan yihiin. Marka guntiinada waxaa la socda garbasaar.
Waa gar.
Naaga garbasaartaan. Marka shaarkana waxaa la socdo maxay dhihi lahayd, camaamad, koofi, macawis iyo shaar. Marka marooyinkan saasay kala yihiin, aya kalar waaye.
Hadda waxaa kasoo gudbay marxaladdii koowaad ee diyaarinta. Waxaa soo bartay dunta in la fidiyo, kadibna lagu xiro mashiinka. Hadda waxaa u gudbaynaa marxalad labaad oo ah duntii aan soo xirnay si looga dhigi lahaa hal maro oo isqabta.
Kan waa mandarig, kan waxaa la dhahaa taajiin, tan waa sarif, Waxaa ka hooseeya ilig, ula nixisaa la dhahaa. Kan inta saaran maawa la dhahaa. Ya kuwaan waa ulafal. Caawiye waay, la'aanteeda ma socon karaan.
Hadda waxaa li baray qalabka magacyadiisa iyo qaabka uu kala baxo, laakiin ma aqaano weli qaabka ugu shaqeyn lahaa. Haye.
Ka soo baxsatay.
Waa gar.
Marka waa isku laabee, duleeshaan aa geline. Duleelka markaa geliso, baxashaa intaa geline, markaasaa qorigaanaa geline. Markaa geliso, inuuna kaa jabinaa la rabaa, farsamo aa u gelisto. Waa gelis, marka diyaaru ku yahay. Midigtaa ka bilaabay marka. Waa tuurtay, bidaxa shidatay. Haddaa midig ay ahayd, hadda bidixdaa kuu sheega, soo tuurtay. Hadda midigti waa haddana.
Mar walba tuura, kan waa soo celinaa.
Mar walba tuurto, markaa tuurta soo ogaasid, bidix inay diyaar kuu noqotaa la rabaa. Aa keentid.
Lugaha shaqo kale may hayan hadda?
Haa, lugaha bidix iyo midigay kala hayaan. Waxaan wixii isku tolaya dharka ay kala hayaan.
Waa gar.
Marka lugahaas iyo gacmahaas in laysla helo. Aa bahashaa laba gacan ay diyaar ahaadaan, marna tan la qabto, marna tan aa qabatid. Yaa hawsha saas waay. Halkan inaad soo geshid oo shaqadan qabatid ayaa laga rabaa, ma fahamtid?
Xoogaa waa fahmay, laakiin waxaa qaldo adaa sixi doono. Hadda waxaa ka weli dhahay step koowaad waa inaan kabaa siibtaa. Meeshaan godkan waxaa la kaba lalama galo. Marka hadda bismillaah, godkan god qodan inuu yahay hadda iska aa u malaysaa, laakiin god iska qodan maaha. Waa god biyaha xataa inay soo galaan macnaha waa laga xiray. Geesahan jili ku jiro, jili waxaan jili soo maaha, jili ku jiro, biyo dhan looma ogolo macnaa agaarkiis. Marka godkan ayaa ii sahlaayo in shaqadan ay si balance ay ugu qabsanto oo gacmahayga ay kusoo toosto. Labada lug hadda way ii saaran, laakiin ma hayo mid, ma hayo macnaha midigtaa qabana hadda ma Ay, waa riix.
Midigta hoos u riixnaya. Tuur xabba qiyaas u tuur. Tuur. Ah, haa, jigsi jigsi.
Taas bidaha jug soo sii. Midigta fur marka.
Wallaahi waa cajiib inaa maanta dhar samaysto intaanu step inaa marbisa iga xigto. Hadda waxaa sameeyey maradan kala bar ayaa sameeyey. Maantana halkan waxaa ka bixi doonaa anoo shaarkayga samaysta.
Taas bidaha jug soo sii. Midigta.
Duntaan saan u dhirsan waa midaad ujeedaan. Waxa soo kordha waxay tahay duntan oo jiifka ah oo midaan macnaha ka dhigaysa marada inay shape u yeesho. Sheekadeena ka soo bilaabatay duntan waxay ku soo dhammaatay dharkan. Ugu dambeyn, tani waa natiijada hal maalin aan ku qaatay barashada xirfaddan. Bilowgii xitaa ma aqoonin sida dunta loo xiro, laakiin tallaabo tallaabo ayaa la ii baray ilaa maanta gacmahayga aan ku dhammeeyey maradan. Tanina waxay ahayd tijaabo aan ugu talagalay qofka doonaya inuu barto xirfaddan. Dharka halkan lagu sameeyo suuqa waxa uu ka joogaa qiimo badan, taasi oo qofkii xirfaddan barto uu ka sameyn karo dakhli badan.
Ninka keliya oo dhalinyarada ah oo xirfaddan ka bartay saaxiibka Sahmiye waaye. Xitaa waxaan aaminsanahay qofkii muuqaalka daawada inuu xirfaddaas wax ka baran doono oo uu sidaas ku baran karo.
Haddii aad jeceshahay inaad sii barto xirfado kale oo Soomaaliyeed oo sii dabar go'ayo, commentiga lagu wadaag xirfado aad jeceshahay inaan soo bandhigo. Sidoo kale subscribe saar channelkayga si aan usoo gudbiyo muuqaalo noocan oo kale ah.